Maamulka gobolka Hiiraan iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxay ka qayb galeen kulan isboorti oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramayay waryaheena Maxamed Khadar Social.
Wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa ka qayb galay kulan isboorti oo loo qabtay dhalinyarada magaalada Beledweyne, kaas oo ay soo agaasintay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Hirshabeelle. Xuseen Cusmaan Muumin oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan oo ka qayb galay kulanka ayaa waxa uu sheegay in ay sameyn doonaan goobo dhalintu ay ku ciyaaraan kubadda cagta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala isdhexgalka bulshada, iyadoo halkaan macnaha galabta ay ku wada ciyaarayeen ururadii dhalinyarada iyo, maxaan ku yirahdaa, xaafadaha kala duwan halkan ay ku ciyaarayaan sportiska. Marka wasiirkii sportiska ee dhalinyarada, Master J, aanala joogo. Waxaa waaye dhalinyarada halkan ku ciyaarsiinu hayaa. Waxaa waaye wax fiican baa socda, waa isdhexgalka bulshada weeye. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka insha Allah in sii laba laabo oo intaa kasii bilaarato, habeen iyo maalin la ciyaara ayaan rajaynaa haddii Ilaah yiraahdo.
Wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska Hirshabelle Cabduqaadir Jenyo oo dhankiisa la ciyaaray kubadda dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa waxa uu bogaadiyey dhalinyarta magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan ka qayb galay kulan isdhexgalka bulshada dhalinyarada xaafadda Howlwadaag oo igu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka Xasan iyo asxaab aan ku leeyahay magaalada Beledweyne. Waxaan aada ugu faraxsanahay muddadii aan joogay Beledweyne inaan dhalinyarada kulamo la qaatay, anoo ka tarjumaya siyaasadda wasaaradda dhalinyarada sboortiska ee maamul goboleedka Hirshabeelle, inaan dhalinyarada markasta aan ku maarujino wanaagga, aanan ka dheereyno xumaanta. Waxaan kaloo halkan u imid kormeer shaqo oo aan ku mareeyey garoonka kubadda koleyga ee magaalada Beledweyne, isagoo uu dhismihiisii mar dhow noo dhammaanayo, 2 cisho ay ka dhiman tahay dhismihiisii. Waxaan aada ugu faraxsanahay in garoomada Beledweyne ka socda ay bulshada wax badan u qaban doonaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay shacabka Beledweyne sidii walaaltinimada lahayd ay igu soo dhoweeyeen Beledweyne, ayuu ka turjumaya wanaagga ay ummadda u qabaan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.